Wuxuu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam bishaarooyinka ka mid a salaada subax, qofka intuu aqalkiisa ka soo baxo, intuu soo weysaysto, xilligaa madow ee gudcurkaa soo baxa ee masaajidka yimaada, maganta Ilaahay buu ku jiraa. Ciddii qofkaa Ilaahay magantiisa ku jira ee Ilaahay dartii xilligaa gogashiisii iyo gurigiisii uga soo kacay, dadka wax soconayaaba ay yar yihiin, ciddii af iyo adin waxyeelaysa, ballan waxa waa inaad naarta ku ridaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa inaad iska ilaalisaa qofka jamaca masaajidka kusoo tukaday afkaaga iyo adinkaaga inaad wax yeelayso, iska daa inaad wax ka weynba u geysatee. Nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay shanta salaadood laba ka mida oo dadka qaar ay sahashadaan. Qofka shanta salaadood ku dadaala, labadaana si gaara u ilaaliya, abaalgud gaara inuu leeyahay. Labadaasi waa labadee? Waa salaada subax oo hurdadu macaan tahay oo xilligaa waa beriga ah, iyo salaada casar. Labadaa waqti si gaara qofka u ilaaliya buu nebigu sal alla alay wasalam jannaduu gelaya. Man salla bardayni dakhala aljanna. Rasuulku mar kale wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam dadka masaajidka u guureeya xilliga madow habeenkii, ama cishaayi ha usoo guureeya ama salaad subax masaajidka ha usoo kaco, si gaara u ammaanay. Waxaad u bushaaraysaa Nebi Maxamedow sal allahu alayh alih wasalam dadka socodka badan ee masaajidka habeenkii usoo guuraynaya salaadaha, nuur dhammaystiran iyo ilays iyo iftiin taam ah inaan siin doono maalinta qiyaame ee siraadka jahannamo dusheeda biriishka ku yaalla laga gudbayo, ilays fiican inaan siin doono ay kaga tallaabaan u bishaaray baa Ilahay yidhi. Ilay maalintaasi ilays la ifsanayo, laydh ma jiro oo dayax ma jiro oo qoraxi ma jirto, waa madow dam ah. Camalkaagii unbaa wuxuu kuu noqonayaa waxaad siraadato. Ninka camal wacan la yimaadana ilays weyn baa u baxaya. Ninkii nin waliba camalku dee uu la yimaado unbaa u baxaya isaga. Maalinta dadka caynkaasi ilays taama Ilaahay u sheegay in la siin doono maalinta qiyaama. Nabigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam bishaaraadka uu bushaaraynay salaada cishe qofka jamaca masaajidka ilaaliya ee ku tukada wuxuu la mid yahay habeenka marka laba loo qaybiyo kala badh qof u taagnaa cibaado iyo salaad. Haddii uu salaada subax ku daro oo uu salaadii subax jamaca ku tukado, Ilaahay agtii xasanaadka loo qorayaa waa qof caawa salaadii cishe markii laga baxay kadib ilaa ta arooriyo intay soo gelayso qof salaad u taagnaa oo aan fadhiisan oo aan jiifsan oo aan salaadii ka bixin mar qura, xasanaadkiisa kala loo qoraya nebigu sal alla alay wasalam. Salaadda ilaalinteeda ayuu tilmaamaya. Waxaa mar kale bishaarada ka mid a labada rakacadood ee salaada subax ka horeeya qofka ilaaliya ee tukadaa, wuxuu nebigu tilmaamay labadaa rakacadood adduunka oo dhan waxa gudihiisa yaallo ee dunyo ahee bani aadamku haysto waxaa ka khayr badan labadaa rakacadood. Markaasuu nebigu si gaara wuxuu inoo ku sheegay waxa la akhrinayo. Rakacadda koowaad markaad faatixada akhriso, qul yaa ayuha alkaafiruun baa la akhriyaa. Rakacadda labaadna markaad faatixada akhriso, qul huwa allahu axad baa la akhriyaa. Maxaad u malaynaysaa haddii lagu yidhi labada rakacadood ee sunnaha ah ee salaada subax ka horeeya adduunka oo dhan iyo waxa dhex yaalla oo aan diintu ku jirin, ile diintu dunyada way ka duwan tahay. Adduun marka la yidhahdo diinta waa laga saaraya, way ka khayr badan yihiin haddii lagu yidhi labadaa rakacadood. Bal maxaad u malaynaysaa labadii faralka ahaa ee ka dambeeyena ka war? Labadii sunnahaba caynkaa lagu yidhi, labada faralkaee ka dambeeyana bal intee abaalkoodii ajarkoodu la egyahay? Ilahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala.
Munaafiq maaha, munaafiq walba maaha, munaafiqiinta qaar baan la aqoon. Munaafiq macluuma nifaaq, munaafiqnimadiisa la yaqaanu baa salaada jamaacada ka hari jiray. Haddaanu mujtamacii saxaabada nahay, haddaanu aragno nin salaada cishaha jamaacada ee salaada subax ka habsaamaya oo sidii dumarka guriga iskaga tukanaya, asa'naa bihi dan, male xun baanu ka malaysan jirnay. Meel makhluuq aanu gaadhin habeen uu gaadhay oo ahaa habeenkii noloshiisa ugu fadli badneyd ayuu Ilahay kusoo ayuu shanta salaada kusoo waajibay. Intuu noolaana qowlan wa ficlan saxaabadiisa wuxuu baray salaada saxa buu baray. Xadiiskii Maalik ibnu Xuwayris Imaam Bukhaari ay soo wariyeen radia Allahu tacala canhu, nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Saad ii aragtaan inaan u tukanayo, aniga igaga dayda, arkaanteeda, shuruuddeeda, sunankeega, hay-aadkeega, mustaxabaadkeega, khushuucdeeda, aniga igaga dayda. Walidaalika ayaa saxaabadu hadalkaa nebiga sala allahu calay wasalam way fahmeen. Sidaa aawood ay salaada aad iyo aad ugu dadaali jireen, waayo waxa arkay nebigiioo ku dadaalaya, ragguna salaada jamaacada dee inay ku dadaalaan. Cabdullaahi bn Mascuud, kama fi saxiix Muslim, wuxuu yidhi radi allahu tacaala canhu: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhalafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Waxaad aragtay iyadoo salaada jamaacada masaajida lagu tukanayo munaafiq maaha, munaafiq walba maaha, munaafiqiinta qaar baan la aqoon, munaafiq macluuma nifaaq, munaafiqnimadiisa la yaqaanu baa salaada jamaacada ka hari jiray. Cabdullahi bin Cumar isna wuxuu yidhi: kunaa idaa ra'ayna rajula yatakhallafu can salaati alcishaa'i waalfajr asa'naa bihi dan, buu yidhi. Haddaanu mujtamacii saxaabada nahay, haddaanu aragno nin salaada cishaha jamaacada iyo salaada subax ka habsaamaya oo sidii dumarka guriga iskaga tukanaya, asa'naa bihi dan, male xun baanu ka malaysan jirnay. Waxaanu soo jirnay waa ninkan weyna salaadii subax iyo salaaddii cishaha aan masaajidada aan imanayn, talo ninkan waa munaafiq ba. Meel khataray ka taagan saxaabada. Nebigu waxay ka gaadhay maalmuhu dhiman doono, waa kii xanuunsaday guriga ku tukanayay. Maalin buu caafimaad buu iska yar dareemay, iyadoo labada garab la hayo ayaa nebiga masaajidka la soo geliyey sala allahu alay wasalam. Laba nin buu ku tiirsanaa, kamuu joogin. Bal markuu Abubakar arkay in nebigii soo galay, Abubakar imaamkaabaa kasoo dib uga soo baxay, isagoo fadhiya ayuu nebigu jamaacadii tukiyey. Heerkaas ka gaadhsiisnay. Marka akhriya salaaddii salafka iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo culimmadii hore islaamka, salaadda siday ku ahaayeen, salaadda siday ku ahaayeen aynu akhrino.
Hadduu qofku salaaddii dayaco, hadduu qofku salaaddii ka tago, hadday qofka salaaddu ka xumaato, waxuu hagaagayaa ma jiro. Furaha guushu waa salaadda. Furaha hanuunka bacda tawxiid waa salaadda. Furaha istiqaamadu tawxiidka ka bacdi waa salaadda. Xasiloonida iyo deganaanshaha furaheedu waa salaadda. Hadday salaaddeennu hagaagto, acmaasha kale waa hagaagayaan. Ka jecelee farax ee ku faraxsan ee ay faraxti gelinayso Ilaahay in la horgeeyo subxaanahu wa tacaala isaga oo faraxsan oo aan markaa cabsanaynin, ka jecelay taasi faraxti gelinayso, ha ilaaliyo salaadaha shanta ah, hana ku ilaaliyo halka looga baaqayo. Idan waxaa camiraya, waxaa imanaya, waxaa oogaya kuwa qalbigooda iimaanku degay. Guryaha Ilaahay waxaa camiraya dadka sifaadkan iyo tilmaamahan leh. Man aamana billaah, qof Ilaahay rumaysan, qalbigiisa iimaanku si dhaba u degay. Man aamana billaah walyowmi alaakhir, aakhare rumaysan, Ilaahay rumaysan oo qalbigiisa cabsida Ilaahay qalbigiisa ku jirto, aakhire rumaysan oo ku xisaabtamaya aakhire oo leh intee aakhire ii hadhay, wakhtigaan aakhire tegi lahaa een iilka jiibsan lahaa, inteebaa iiga hadhay buu ku xisaabtamaya. Kaa weeyaan ka soo camiraya masjidka. Man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa, oogaya salaadda, toosinaya salaadda, hagaajinaya salaadda, wa aqaama asalaa, wax baxsanaya oo sakada faralka iyo ta sunnadaaba la baxaya, waata azakaa walam yakhsha ila Allah, alla mooyaane subxaana wa tacaala cid kalena aan ka cabsanaynin. Cabsida Ilaahay waata qofka salaadda iyo cibaadada fudunaysa.
Salaada subax hadday kaa tagto, adduunkii waxa saaran oo dhan haddii lagu siiyo, ma liibaan ma gaarin. Wax alla waxa adduunka saaran haddii farta lagaa saagaa jeceshahay, farxad iyo liibaan ma qabtid haddii salaada subax ay kaa tagto.